Laba nin beelaha baa ku dirirtay oo walaalaha oo saas iyo leelkasta, khasaarooyin baana ka dhacay, dhimashadii dhaawac la keenay.
Waa gartay. Hadda ka waran meeshii lagu dagaalamay ee maantay?
Odayaashii dhaqanka oo dhinaca kan ee beesha Sacad baan maanta ku soo aadnay, dib baan u soo celinay. Waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay hadduu dadkaas inay isfahmaan. Annaga tabarteeda si nabadana ku dhamaynaa rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay nabadoona, meeshaan dagaalkeeda wax badan ayuu soo lalaabtay. Marka dagaalkii ugu dambeeyay hadda maanta ka dhacay halkaasi, bal haddii aad warbixin kooban naga siisid, dhimasho iyo dhaawac maxaa ka dhashay?
Walaalaamo dhinaca kale wax wara kama hayo, laakiinse dhinaca kan rag 7 nina waa ka dhintay. Aduu dhaawacuna ilaa 10 waa gaaraya haddii Ilaahay idmo.
Dadka dhaawaca intee baa la kala geeyey?
Maya, dadka dhaawaca magaaladan baa la keenay haddii alla kuuriya Sacqurun, magaaladan baa lagu daadaaweeyey, wixii dhintana waa la duugay, halkaasay maraysa.
Waa gartay nabadoona, meeshaan kolley dagaalkun wax badan uu kusoo laalaabtay, labada beeloodna runtii dhowr jeer heshiisyo ayaa la kala dhex dhigay. Marka heshiiskii ugu dambeeyay hadda Gaalkacyo ee labada beelood gacanta lasugu saaray, yaa jibiyey heshiiskaas oo dagaalkan yaa bilaabay?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Laba heshiis baa la gaaray, waa run. Maamulku labada maamul haddii kuyahay laba nin Galmudugna madaxweyneyaashu dadkii ka shaqeeyay bay ahaayeen. Sharcigaan samaysanay, nadaam baan samayn. Horta qodobkii ugu horreeyey annagaa jabinay oo dhinacaan Sacad buu ka jabay, nin baan dilnay.
Waa gart.
Ninkii markaan dilnay ganaax 30,000 baan xeeranay, 30,000 baan dhiibnay. Ninkii waxaan ka dhiibnay 10,000 oo agoon karisa, qorigii, duugtii iyo tacsidii 13 oo ah, $43,000 baa naga baxday.
Waa gart.
Haddana markaa inaan wixii xakamayno oo sidaasaan ku daawownay, iyagii kadib waxay dileen laba ninna waa dileen, saddex ninna waa dhaawaceen.
Waa gart.
Wax jawaaba walaalahaye ka bixiyeen ma jirto. Baabuur afara waa dhaceen. Aduu falkaas gacantooda markii ugu dambeysay bay ka dhacday. Walaalahaye wax jawaaba kamaysa bixin. Annagu markii ninkaas nagu baxay waa hadalnay, khadkaan hadda hadalka yaallaa, waa ka tacsiyeynay, waa ka gogol dhignay, waa ka mag bixinay, waa ka ganaax bixinay. Waa halkaa ninkaa walaalahaye annaga dhimashada hadda dhaawac iyo dhimashada ayna gaarsiiyeenna wax jawaaba kamay bixin.
Waa gart.
Arrinka iyadoo halkaa taagan baa maalin saddexaad bay nin dileen, geed la jooga, geediina xabaday la dhaceen. Halkaasaa dagaalku ka fikaday marka halkaan marhaya.
Waa garta. Marka nabadoone, waxa ugu weyn oo laisku hayo oo maaragtay labada maleeshiyabeed ay ku dagaalamayaan maxay yihiin oo dhalinyarada laiskugu laynayo?
Walaale, dadkan xaq kale oo hadda isku hayaan ma jiro. Waa iska dhul, dhulkaas Ilaahay sameeyey oo la degan yahay.
Waa garta.
Hadal ka dhashay oo wax isjeclaysiinayso ba weeye waxa dhibaatada meesha ka dhacday hadda.
Wararku waxay sheegayaan in dagaalka uu ka bilowday iyo murankaba ceelbiyood laga qodayay Jicboor, oo mid ka mid a beelaha ay doonayaan halkaas inay ka qodaan, dabeetana halkaas uu dagaal toos uu ka dhacay oo muranku halkaas uu ka bilowday. Ceelkaas iyo qoditaankiisa iyo murankiisa maxaa ka ognahay?
Wax ka jira male. Jicboor ceel bay ka qoteen, guryahana uga dhisan, waa degaan ayagu ay degan yihiin. Dagaalkuna kama bilaaban, dagaalku oo ka bilowday degaan annagu aan deganoo laba migaag la yidhaahdo iyo meel la yidhaahdo Halgan oo jiingaduhu ka dhisan yihiin. Walaalahay halkaasay xoogga soo saareen oo waxay yimaadeen labada migaag. Halkaas labada migaag ay yimaadeen baa dagaalku ka bilowday. Alaanana waxaa la isku haystaa waa labada migaag. Annagu Jicboor horena dagaal kumaanaan qaadin, matoor hadday ka qodeenna kuma haysano. Hadeerta annagu diyaar uma degaan annaga nala degin inaan haddii Alla kuu ron yahay aan dhibaato gelino, annagu diyaar uma nihin.
Waa garta nabadoone, waxyaalaha kale oo xogaha halkaasi ay sheegayaan in markii hore heshiiskan la dhex dhigaya labada beelood ee magaalada Gaalkacyo muddada loo fadhiyey, in ciidamadii marka hore ee maleeshiyaadka meesha ku dagaalama aan la kala qaadin oo iyagoo sidii isku hor fadhiya laga kala dareeray oo sidaasna dagaalku ku bilowday. Ka warran arrintaas?
Arrintaas waa wax jira weeye. Annaga ciidankeeda waa la qaaday, Madiiradlayaa la geeyey, iyagana ciidankooda in Galdogob la geeyey ahayd. Ayagii bay ka hagaagi weyday inay ciidankoodii qaadaan.
Ciidankaas ay qaadi waayeen oo xaggooda ka fuli waayey baana dhibaatadan soo celiyo oo dadkaan hadda laaba laayay.
Dagaalkii hadda maanta ugu dambeeyey waxaan arkaynay muuqaalo laga soo duubay iyo sidoo kale wararka halkaasi naga soo gaaraya in baabuur waaweyn oo dhinaca tiknikada ay ka qayb qaateen oo markaasi dagaalka ay qayb weyna ka ahaayeen. Marka dadka shicibkaana dabcan hub noocaas oo kale ma heli karaan, markaasoo lama dhigi kara waxa meesha ku dagaalamaya waaba Galmudug iyo Puntlandba oo dad shiciba maba hayaanba wax meeshaas ku haya.
Maya maya walaala, wax Galmudug iyo Puntland ma jiraan, maamul ku diradana ma jiro. Dadkaanu dad shacab oo suugag haysta weeye, ma garan.
Waa gart.
Nool baa walaala Yaman buu ka soo gatay. Qoladana sacmad horeda aan u haysanay. Suugu waa iib, isagoo $160,000 buu Gaalkacyo yaallaa, ma garan.
Waa gart.
Marka isagii baana la isku adeegsanayaa. Haddee Soomaaliduna waad aragto, beelbeel bay u haystaan suugaga. Marka waxaan kaa qancinayaa wax laba maamulo oo meeshaas soo gashay inayna jirin.
Waa garta. Marka adinka odayaashiina dhaqanka ee gobolka Mudug iyo labada dhinacba maxaa hadda dadaala oo wadan oo dagaaladaas lagu qaboojinayo?
Niman haddaan isla shaqeyno oo dhinacaas hadda Puntlandna oo haddii la kuoranyo 15-na iyo 15 dhinacna Galmuduga, waxaan isla qaadanay inaan nabadana awal dhinacaas iyo wadaagsin soo Ilaahay ku guuleeyey, dhinacaana nabadda in la xakameeyo, in la qabto, wax laga qabto. Weliba iyagu si gaar ahaaneed ay ula hadlaan nimanka hareed magacay isla wadaagaane, annaguna markaas wixii nabada waa soo dhaweynaynaa.
Waa garta nabadoone. Waxyaalihii aad iyo aadku ugu foosha xumaa ee dagaalka Jicboor ka dhacay laga diiwaan geliya waxaa ka mid ahaa in dagaalka markuu socday ay qof dumar ah ama dad birmageedaha gacanta loola tegay oo inta la dilay oo haddana muuqaala layskaga soo duuba laga dul dhaanteeyey. Marka odayaashiina dhaqanka maxaa marka arrintaasi seeda u aragtaan falkaas aadka u naxdinta badan ee dagaalkii Jicboor laga diiwaan geliyey?
Walaala, arrintaa warbaahintay taallaa. Dadku hadduu dagaalamana hadda waxa weeye dadka birbigeydada waa laga sheexaa, waa laga xishoodaa. Gabdhuhu dadkay udhexeeyaan. Nimanka gabadha fal xun bay ku sameeyeen, falka ay ku sameeyeen iyo xabadaha ay ku ridayaana khadkay ka dhigeen. Arrintaas iyo arrin kaloo awal ka horreysay saas oo kale nin xoogaa madaxoo xanuuno doctoorana khadkay dhigeen oo ay taariga ku qabteen. Hadda annaga falalkaas foosha xun nagamana suuroobaan. Haddeer nin saasoo kale mayga meesha waa gudbinay habeen dhaweyd, qab lama dhigin. Dad badan oo bermajeeda aan ka qabanay oo rag weliba u badan oo xoogaa madax si ka yihiin oo aan gudbinay way jiraan. Khadka maanaan dhigin oo weliba maamulkaan ku wareejinay dhinaca Puntland, xer bayna ahaayeen. Arrinkaa foosha xun le marka dhinac baa loo fiirinayaa, ma ahana waxa bulshada dhex yaal ma ahan. Nimankaa walaalahan dariska nahay weeye waxaa falka sameeyey. Waxay la tahay fadeexada hadduu leeyahay, foolxumada hadduu leeyahaba, Ilaahay dusha ayagaa saartay.
Marka hadda dadaalka a wadaan odayaashiina dhaqanka labada beelood iyo dhinaca kale oo aad la kaashan doontaan, marka raje intee le ka qabtaan inaad dagaalkan ku joojisaan aysan mir dambe dagaal dambe uusan kusoo laaban deegaankaas?
Annagu nabad baan wadnaa haddaan odayaal dhaqan nahay. Nabadaasaan wadnana, Ilaahay baan ka barinay. Awalna maamulada hore bay nagala shaqeeyeen. Haddana haddaan odayaal ahaan maanta waddankaas Sacbur soo gaarnay, waxaan rabnaa haddii Ilaahay ma dadkana ku wacdigelinay ee arrintaan nabad loo bedelo. Aad iyo aad baana dadkii meesha joogay oo reer Saxbura noola qaateen. Meel fiican galabta noo maraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan isfahanno dhinacaan hadda nimankaan leelkasana dhinaca Puntland oo raggaas Majeerteen oo ballaaran oo ay wada dhasheen baa wada hadal noo socdaa. Annagaa aadayna yidhaahdeen warna ka keeni doona haddii Ilaahayno, idinkuna isxakameeya. Waana rag awalan wada shaqay jirnay dee nabadda in badanna aan kasoo wada shaqeyno oo aan isfahmayno. Waxaan rajaynaya hadday nimankaas aysan warka ku adkayn in arrinku si wanaagsan oo isfahan inuu ku dhammaan doono haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii nabadoona, maxaa ku baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee codkaaga dhegeysan doonta?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali waa walaal, waa ehel. Cadowgoodana waa Al-Shabaab baa horta ku baaqaya.
Waa garta.
Cadow kale Soomaali male. Soomaali waa dad wada dhasha, waa isku diin. Waxaan ugu baaqayaa in nin walbaaban Ilaahay ka cabsado, nin walba beel walba Ilaahay ka cabsato.
Walaalnimada la soo dhaweeyo, heshiis wanaagsan baan Soomaali ugu baaqayaa inay heshiiyaan, inay haddii alla kuri cadowgooda waa Al-Shabaab, ayagu dhexdooda waxaa ku jira ciil beel, ciil siyaasay leedahay. Marka nin walba oo wax ka maqan yihiin ha samraan leeyahay, oo Ilaahay xaggiisna ha u samro. Soomaalina heshiis baan ugu baaqayaa iyo dunida ay la heshiisaa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, nabadoone.
Adaa mudan.